Macmiil, laamigani waa laamiga taga xaafadda Digaale ee bariga magaalada Hargeysa ama Masallaha barigiisa. Laamiga Digaale weeyaan. Maasha Allah, halkan baanu ka iibinanaa shantan baloogan, shantan baloodha wadada haysta iyo shanta dambe waa iib, oo baloogaa dhamayska tiranba waanu iibinaynaa. Xabad baloodhkii baad u baahan tahay, hal baloodh waxaa la siinaya $17,000. Baloogana waanu kula saayiraynaa, weliba qiimaha waxbaanu kaa deynaynaa haddaad hal baloodh u baahan tahay iyo baloogaba. Xaafadii Digaala waa tan inoo muuqata. Dhulkan wuxuu saaran yahay xaafadda Digaale ee magaalada Hargeysa. Maasha Allah, dhul istraatiijiya weeyaan oo aad ganacsi ka samayn karto, oo aad wax walba ka dhigi karto, oo mustaqbal fiican kuu noqonaya. Maanta qiimihiisu wuu jaban yahay, laakiin beritoole wuxuu gaari doonaa calaa baloodh boqolaal kun buu tegi doonaa. Meeshana waa Masallaha quruxda badan, waa bariga Masallaha. Airportka Hargeysa wax yar buu jira oo dhinaca bari uu ka xiga. Macmil, haddii aad danaynaysa dhul iiba oo jaanisa oo fursad ah, la soo xidhay shirkadda Golis Real Estate si ay kuu geeyaan dhulkan quruxda badan ee ay ku hayaan Masallaha magaalada Hargeysa. Macmil, dhulalkaanu hayno ee magaalada Hargeysa aanu ku hayno, waxaanu ku haynaa suuqa dhexdeeda, Masallaha, New Hargeysa, Hodan Hills, meelo badan oo ka mid ah. Waan soo dhaweynaynaa macaamiisheeda qaaliga, noogu kaalaya xafiisyadeeda. Soo dhawaada, mahadsanidin.